Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Ethiopian Airlines waxay ahayd mid maalmihii u dambeysay hadalhayn badan ka dhex abuurtay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Haddaba, maxaad kala socotaa kaalinta ay kaga jirto diyaaradaha ugu wanaagsan Afrika? Waxaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa shanta diyaaradood ee ugu wanaagsan Afrika ee waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhowow, muuqaalkana inoo sii faafi. Waxaa kaalinta shanaad ee kala sarreynta diyaaradaha Afrika ugu wanaagsan ku jirta shirkadda duulimaadyada ee Air Emirates. Waa shirkadda duulimaadyada qaranka ee Emirates. Waxaa la aasaasay 1967-dii. Waxay u duushaa in ka badan 40 goobood oo caalamka, halka ay sanadkii 2019 soo xaraysay dakhli dhan 499.8 milyan oo euro. Waxaa iyaduna kaalinta afraad soo gashay Kenya Airways. Kenya Airways waxay u adeegaysay macaamiisheeda tan iyo aas-aaskeedii 1977-dii. Waa diyaaradda qaranka aynu ood wadaagta nahay ee Kenya. Xarunteedu waa Nairobi, halka saldhiggeedu yahay Jomo Kenyatta International Airport. Waxay u duushaa in ka badan 44 goobood oo dacallada dunida ah, halka ay soo xaraysay sanadkii 2020-kii dakhli dhan 326 milyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa kusoo dhacday South African Airways oo ah diyaaradda qaranka South Africa. Waa diyaarad caan ah oo tan iyo 1934-kii dad iyo alaabba u kala gudbinaysay daafaha caalamka. Xarunteedu waxay ku taal Airways Park, Johannesburg. Tan iyo aas-aaskeedii, South African Airways waxay ahayd mid koraysa ilaa ay ka noqotay mid xushmad ku dhex leh suuqa duulimaadyada. Waxay ka howlgashaa in ka badan 40 goobood oo daafaha dunida ah, halka sanadkii 2018 ay soo xaraysay wax ka badan 1.8 bilyan oo dakhli ah. Waxaa kaalinta labaad ku jirta Royal Air Morocco. Waxaa la aasaasay 1953-dii. Xarunteeda guud waa Casablanca, halka saldhiggeeda ugu weyne uu yahay Anfa Airport. Waxay duulimaadyo ku tagtaa in ka badan 50 waddan oo dunida ah. Tan iyo aas-aaskeedii, shirkaddani waxay ka qayb qaadatay isku xidhka Morocco iyo caalamka intiisa kale, laga soo bilaabo xarunteeda ilaa Afrika, Aasiya iyo Yurub. 1.7 bilyan oo dakhli ah ayay soo xaraysay sanadkii 2017. Shirkadda diyaaradeed ee ugu wanaagsan Afrika oo dhan waa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Ethiopia. Ethiopia Airways waxaa la aasaasay sanadkii 1945-tii. Tan iyo xilligaa waxay ahayd kuwa ugu mudan ilaa ay noqotay tan ugu weyn Afrika uguna qadarinta badan. Waa mid ka mid ah shirkadaha yar ee isticmaala nooca diyaaradeed ee Boeing 787 Dreamliner. Xarunteeda guud waa Addis Ababa, halka bayskeedu yahay Bole International Airport. Waxaanay soo xaraysay sanadkii 2023 dakhli dhan 6 bilyan oo dollar. Haddii aad weli nala socoto, waxaanu ku leenahay saaxiib, ku mahadsanid daawashadaada. Haddii aanad weli nagu soo biirinna, waxaanu ku leenahay saaxiib, nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.